Guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland iyo sidoo kale guddiga ganacsatada iyo culimmada oo si wada jira ugu hadlay halkani oo gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxa ay ka warrameen kormeer ay ku tageen gobollada bariga Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan amaba ay qaybiyeen qaadhaankii ay ka soo ururiyeen shacabka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Waxa uu warbixin ka siiyey guud ahaan shacabka Somaliland qaadhaankii soo gaadhay guddigaasi iyo siyaabaha ay u kala baxeen iyo inta ay hayaan, sida ay u qorsheeyeen inay ugu gargaaraan shacabka ku dhaqan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee ay saamaysay abaaruhu.
Guddi farsamo oo soo daraaseeya dhammaan gobollada Somaliland oo soo eega xaaladdu sida ay tahay. Waxaanay soo saareen guddidu 13-kii bishii koowaad 2022 baaqii u horreeyey oo saameynayey ilaa 810,000 oo qof oo shacbiga Somaliland ah, haddana gaadhay 1,200,000. Guddidu muddadii u dhexaysay 27-kii bishii labaad ilaa 6-dii bishii saddexaad waxay kormeer ku soo martay gobollada bariga ee Daadmadheedh, Togdheer, Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo, Badhan iyo Sanaag. Ujeeddada safarku waxay ahayd laba qodob: hubinta iyo la xisaabtanka gurmadkii hore loo gaadhsiiyey gobolladaasi iyo kulamo inay la yeeshaan dadweynaha, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolladaas iyo maamulada jira. Waxaana la gaadhsiiyey biyodhaamis dhan safarkaasi lagu gaadhsiiyey $500,000 oo ay dowladda Somaliland bixisay. Waxaa kaloo loo kuur galay xaaladda abaaraha ee gobolladaasi runtii ka jira guud ahaan, iyadoo lala kulmay guddiyadii heer gobol iyo maamuladii deegaanadaasi iyo madax dhaqameedkii ka jiray. Kadib markii ay guddidu indhaheeda kusoo aragtay xaaladdaasi, xogihii ay maamulada iyo ka ururisay wixii ay indhahooda kusoo aragteen, waxaa ka soo baxay inay sii adkaatay xaaladda abaarta ee gobolladaasi, in gobollada Sanaag iyo Sool xaaladda abaartu ay u dheer tahay soo guurto ka timid deegaanada Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Ganacsataduna way dadaashay, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadaan inta ay hawshaasi nagu socoto, haddii Eebbe idmo, inagoo baryana Ilaahay inuu inaga soo furto. Guddidayadan ganacsatada iyo culimmada waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka. Inkasta oo qoraalkii uu madaxweynuhu noo soo qoray kabacdi muddo yar nagu qaadatay intaanu qabanqaabadii hawsha ku jirnay, muddo gaaban baanu howlgallay. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa ama uu noo yahay iminka ku talagalku inaanu $1,200,000 ka soo gurno ganacsatada. Nasiib wanaag, iminka intaa waxaa noo soo xarooday 35% oo aanu hadda gacanta ku hayno lacagtaas.
Waxaanan ugu baaqayaa dadkeenna guud ahaan inaynu farabadinno istikfaarta oo lagu helo barakooyinka samada iyo dhulka labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan inaynu barino. Warbixinta kolley waad maqlayseen, in kooban baan ku daraya anigu oo aan ku kaabaya hadalkaasi. Warbixinta aad maqlayseen waxay noo muujinaysaa qiimaha uu leeyahay iskaashigu iyo inuu yahay ka lagu gaadho horumar, islamarkaana dhibaatooyinka lagaga baxo. Ilaahay baanayna faro yidhi: watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaashada oo qof waliba cidda waddaha ku garab istaago. Arrintan maanta aynu wadnaana waa wanaag, waayo dadkeenna haraadan iyo dunyadeenna haraadan baynu waraabinaynaa, kuwa gaajoonaya ayaynu quudinaynaa, dhibka ayaynu la qaybsanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inugu gargaaro. Waxaa kaloo warbixinta aynu maqalnay noo muujinaysaa dowladnimadu qiimaha ay leedahay iyo waxtarka iyo horumarka lagu gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo awooddiisa dabadeed, haddii aynaan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn aynaan lahayn, waxaa faraha badana la qabtay iyo inta la qabanayo inta la qaban doonaa midna inumay suurtowdeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Guddiga gurmadka qaranka ka taagan iyo culimada iyo ganacsatada runtii habeen dhaar u taagan sidii loo soo ururin lahaa.
Qaadhaan loogu gurmado dadka saamaysay abaartan runtii aad u adag. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa Ilahay horta raxmaadkiisa inoo shubo, oo Ilaahay gacantiisaa weyne, Ilahay inuu gacantiisa inagu soo dhergiyo oo abaarta iyo kuleelka Ilahay inaga soo jebiya Ilahay ka baryaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay kolley baan badino, alla bariga aan badino, maadaama lagu jiro aynu galnay bishii ugu kulayd ee kaliisha oo ceedceed iyo biyolaantii oo walba taagnay ay isku biirsameen. Sidaa laydinku warramay, labada guddi markay is arkeen waxaa la isla gartay culayska weli saddexa gobol ee barigu waa biyo, number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa biyo. Waxaan markaa isla garannay iyadoo saddex jeero hore laba jeerna aan dirnay, markii saddexaadna annagu aan soo marnay, in markan afraad lacagtii guddigu saa idiin sheegeen qaadhaan ka soo urursay ee ganacsatada khayrka qabta ka soo urursay aan qorshaynay in loo qaado $350,000 ee uu sheegay maarata guddoomiyaha guddi rugta ganacsigu, oo u dhigmaysa in ka badan 2,000 iyo dhowr boqol, 2,500 loogu ku dhow u dhigmaysa, in lagu soo qaybiyo saddexdii gobol, maadaama biyuhu noqdeen wax maalin walba aanan ku sugayno joogto ah.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.